Waa nadwadeennii inoo soo socotay iyo mowduuceennii saddexaad iyo siiradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxayn hore u soo qaadannay hogaamintii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo akhlaaqdiisii. Caawa waxaa inoo martiya Sheekh Cabdixakiim Maxamed Axmed oo inooga warrami doonaa cadaaladdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo naxariistiisii. Waxaynu u mahadnaqaynaa sheekha, waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr. Waxaa kaloo aynu u mahadnaqaynaa iyagana Jimciyadda Mujtamac oo barnaamijkan soo abaabushay oo isku soo dubariday, culimmadana isku soo habayso, inoo soo marti qaaday. Iyagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Caawa iyo habeen dambe insha Allahu culimmadu masaajidkeenna ayaa inagu wacdiyi doonaan. Waxaan si toosa ugu soo dhaweynayaa Sheekh Cabdixakiim, falyatafadal mashkuuran waajuura.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka laga warramayo, waxaynu ka warramaynaa insaan weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weyneeyey, oo fii muxkami kitaabihi uu ku yidhi: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weyneeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ku sheegay wa innaka, waa xarfu tawkiid, lacalaa laamtaasi tu'akidu maa bacdaha, khuluq wa cadiim buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kusii xigsiiyey. Marka insaankaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weyneeyey, qof kasta oo muslima waxay tahay inuu weyneeyo, oo markuu magiciisa maqlo aanu la bakhaylin inuu ku saliyo Muxamed calayhi afdalu asalaati waatasliim. Salaadiisuna ma aha mid aynu dee ka keenayno ay tahay ixsaan, waa mid uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu amray: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ibnu Mascuud waxaa laga soo wariyey wuxuu yidhi: haddii aad maqashaan yaa ayuha aladiina aamanuu, waxaa ka dambeeya imaa amrun aw nahyi. Ilaahay waa mid uu wax inagu amrayo ama uu wax inagaga nahiyayo. Waa sifatu alraxma wa sifatu alcadl. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii muxkami kitaabi tanziil wuxuu ku yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam la khitaabaya, waa aaya makiya, ayuu leeyahay: waxaanu kumaanaan soo dirin in aad raxmad u tahay ciddii laguu diray mooyaane. Wuxuuna isaguna naftiisa ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: innamaa ana raxmatun muhdaah. Waa raxmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin soo diray oo uu hadiyad idinka dhigay ayaan ahay, buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka raxmaddiisa in badan baynu insha Allahu tacaala wixii Ilaahay inaga tuso aynu ka sheekayn doonaa oo aynu ka warrami doonaa. Waxaa taa raacsan iyaduna cadaaladda. Cadaaladduna waa mid uu isagu naftiisa ku yidhi, isagoo Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey inoo akhriyaya, ayuu yidhi: wa umirtu liacdila baynakum. Waxaa la i amray in aan idin cadaalad sameeyo, inaan garsoor idiin sameeyo. Haddaba raxmad iyo cadaalad maxaa ka dhaxeeya? Waxaa ka dhaxeeya waa khusuus iyo cumuum. Raxmaddu waxay noqon kartaa juz ka mida cadaaladda, cadaaladduna waxay noqon kartaa juz ka mida raxmadda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu cadaaladdiisa inagula tacaamulo oo cadaaladdiisa ina wada mariyo, ma jiro qof janno gelayaaba, sida uu rasuulku sheegay calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu yidhi: qof janno camalkiisa ku gelayaa ma jiro. Markaasuu yidhi: xataa anta yaa rasuula Allah? Markaasuu yidhi: xataa ana, ilaa an yataqammadanii Allahu biraxmatih. Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa siiyo mooyaane ma gelayo.
Marka waxa weeyaan raxmaddiisa ayaynu ku gelaynaa jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin cadaaladdiisa hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogula macaamilo, dee way ma jirayo qof jannada gelaya, leanno dunuubta aynu samayno ayaa ka badan acmaasha khayriga ee aynu samayno, oo dembi qudhaad naar ku mutaysan kartaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay khayrkii yaraayeed samaysay inuu kuu labalaabo oo wax fara badan uu ka dhigo. Wamathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba wallahu yudaacifu liman yashaa. Khayr yarood samaysay, wax yarood baxsatay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigay inuu ilaa iyo 700 oo jeer kuu labalaabo, oo laga yaabana Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa inuu ka badiyo oo wax fara badan aad ka hesho. Sayi'a waa sayi'atun miluha, iyadoo kaluunbu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siinaya. Marka Ilaahay acmaasha khayrka ee fara badan ee uuna siiyey iyo raxmaddiisa ayaynu jannada ku gelaynaa. Raxmatii wasicat kulli shay, raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta min shajarin wa dawaabin wa xayawaanin, cid kastaba way gaadhaysaa raxmaddiisu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cadaaladdiisuna dee waa cadaaladda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka raxmaddii, cadaaladdii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa cinwaankaa weyn. Marka raxmaddii baa hoos imanaysa, ama raxmaddii baa cinwaan weyn ahoo cadaaladdii baa hoos imanaysa. Waa khusuus iyo cumuum bay kale yihiin, oo labaduna ay hoos iman karaan, marna mid isarrayn karto. Haddaynu ku bilowno raxmadda, raxmaddu kalimat raxma wa mushtaqaatiha Qur'aanka waxay ku soo aroortay 339 jeer ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur'aankiisa ku sheegay. Dee axaadiistana tiri waa aad bay u fara badan yihiin, laakiin Qur'aankoo qura ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay 339 jeer. Marka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Raxmad uu Ilaahay ku siiyey ayaad ugu jilicsanaatay oo aad raxiim ku noqotay, laakiin haddii aad qof qalbi adag noqon lahayd, dee waa lagaa wada tegi lahaa, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka raxmadda rasuulku calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad bay u fara badan tahay. Maantana in aynu raxmaddeenna oo dadka muslimiinta ay raxiim yihiin waa in aynu si weyn u muujinnaa, si weyn waa inaynu u muujinnaa. Intii ay dhacday in ay gaaladu qof kasta oo muslima ay ku sheegaan inuu yahay argagixiso, waa laga bilaabo 2001dii ilaa iyo hadda, qof kastaoo muslima waxaa la yidhaha waa argagixiso oo uu kaa bajinayaa. Meelaha qaarkood hadduu qof wadaadoo khamiis gashan oo gadh lahoo, hadduu doono tusbax yar sita, hadduu soo galo, sidaasaa loo wada eegaya: talowkani maanta muxuu samayn doonaa? Ma isagaa isqarxin doona? Ma cid buu ku dhufan doonaa? Sidaasaa loo haystaaba qofkii muslimka ahaa. Marka qofka muslimka in aynu rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyadoo raxmaddiisii lagaga dayanayo uu qof kastaaba uu sameeyo sidii uu naxariistiisu uga badan lahayd dhinaciisa kale. Yacni Ilaahay uu kuu aboolay dhinac adag iyo dhinac jilicsanba, laakiin wax kasta marka aad ku daydo rifqiga, sida uu xadiiska rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, wax rifqi ma raaco, wax dhibirsani ma raaco acmaasheenna ilaa zaana, uu qurxiyaa. Marka mar kasta ood jilicsanaato, ma aha inaad jilicsan taho oo aad tahay qof jilicsan, laakiin waxa weeyaan dhinacaagii wanaagsanaa ee raxmadda ku dhisnayd ee uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam samayn jiray ayaad samaysay. Sida awgeed in fara badan ayaa waxaa dee ay u sawireen, ama kartoonkooda ha ahaato ama aflaamtooda ha ahaato ama siday doonaan ha u galaane, in qofkii muslimka ahaa loo muujiyey inuu yahay qof had iyo jeer waxun samaynaya oo haddaad meel soo gasho layska kaa eegayaba.
Aniga laftaydu waxaan arkay mar anigoo jooga meelaha reer galbeedka, salaad subax baan ka soo baxno, markaa meelo gawaadhi lagu kireeyaanu nimi. Waxaan arkay de islaan caynkaa qamiis baan sitaan ku soo tukaday, sidaasay igu dheegaysanta, waxaa isleedahay kan goormuu ku dhufan. Marka waxaa loo fahansiiyeyba qofkan sita khamiiskaasi inuu yahay qof isku dhufanaya uuna gidaarka intuu isku xoqo qac uuna odhanaya, laakiin uma haystaan uu yahay mid uga naxariis badan wax kasta oo ay haystaan. Marka xitaa bugaag ay qoreen baa jiro ay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka qoreen oo la yidhaahdo Prophet of Doom, oo qoray nin la yidhaahdo Craig Wynn. Waxa weeyaan nebiyulkharaab, waa kii wax kharibayeyba. Marka waxaa la leeyahay nebigooday ka raaceen waxaan iyagu siday dadkooda u fahansiinayaan, laakiin marka ay arkaan naxariista uu leeyahay qof kastoo muslimi, loogana sheekeeyo diinteennu raxmada waxay ka tidhi, oo 339 jeer uu Ilaahay raxmadda siday doontaba ahaatee uu uga hadlay, oo uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam xitaa uu ka hadlay xayawaanka sidaynu u qalayno, xayawaanka sidaynu u qalayno ayuu rasuulku inaga waaniyey oo uu yidhi soo afaysta mindidana aad ku qalaysaan, soo afaysta horteeda, xitaa xayawaanka hortiisa aad ku afaynina. Mid buu arkay intuu jiifiyey dabiixadiisii wixii uu qalayey, markaas neefkii uu qalayey ayuu markaa horteedii buu ku afaynayaa. Markaasuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxaad rabtaa inaad laba jeer disho, laba jeer inaad disho, orod soo afayso, markaa gowrac. In si wanaagsan loo gowraco oo si wanaagsan loo galo dee diinteennaa sheegtay. Markaynu meelaha ugu yaryar sheegno ee raxmadda diinteennu ay leedahay, waxaa ka mida in uu gabadh dumarka xunxuna uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu dambi dhaafay oo uu jannada ku geliyey bisad ay biyo siisay. Waxay naarta ku gashay midi bisad, midina wuxuu jannada ay ku gashay ay biyo siisay. Bal siday tahay day, hirad ayuu ay ku gashay naarta, ayna waxaa lagu galay jannada. Marka diinteennu waata sidaas samaysay ee xayawaankii la xidhay ee aan la sii daynin ee aan waxba la siinin naarta lagu galay, xayawaankii haraadanaa ee biyaha yar ay u soo qaadayna ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannada ku geliyey. Marka diinta sidaasa waxaa laga dhigay diin uun laga baqayo, kii sitaana laga baqayo, oo dad fara badan oo muslimiin sheeganaya amaga magaca muslimiina lihina ay u sii raaceen gaaladii in ay diinteenni sidaa noqoto. Haddaba xitaa aflaam aad u fara badan baa laga sameeyey wixii Sebtembar 2001dii ilaa maanta, intaasoo filin ayay ka sameeyeen oo diinteenna wax lagaga sheegayo. Laakiin sidaynu ognahayba diinteennu wax laga sheego oo rasuulkii calayhi salaatu wasalaam ayaa isagoo nool wax laga sheegay. Waxay tahay uun qofka muslimkii inuu muujiyo inuu yahay qof ku dayanaya Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, ku dayanaya oo qudwa xasana u noqonaya. Walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir. Marka qofka muslimkii inuu sidaa noqdo. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheegay isagoo inoo sheegaya raxmaddiisa, wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Adigoo dhex jooga Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, marna ma nihin kuwii cadaabaynaya ee cadaabta gelinaya. Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Haddaba sidaasi waxay tahay uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam mar la yidhi mushrikiinta ku ducee oo maaragtaaye habaar, wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, innii lam ubcad lacaanan wa inamaa bucidtu raxmatan. La iima abuurin oo la iima soo dirin in aan noqdo qof lacaana oo habaaraya dadka oo lacnadaya, la iima soo dirin. Waxaa la ii soo diray inaan noqdo raxmad. Marka raxmaddaasi waxay ahayd mid cid kastaba gaadha oo aan ku koobnayn dadka muslimiinta oo qura, ee ku cid kastaba gaadha.
Oo xitaa Rasuulku calayhi salaatu wasalaam cid kasta, shajarka, xajarka, sanamka, cid kastaba uu u naxariisan jiray. Laakiin iyagu intay si khalada u fasirteen ayaa waxay ka sheegeen Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yahay kaas kala saaraya dadkii. Wuxuuna yidhi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Yaa ayuha annaas, alaa ina rabbakum waaxid wa ana abaakum waaxid, laa fadli licarabiyin cala cajamiy, walaa licajamiyin cala carabiy, walaa liaxmarin cala aswad, walaa aswad cala axmar, ilaa bitaqwa." Waad ogtihiin, yacni ummado dhan oo hadda iska dhiga kuwa xadaaradda number one-ka ka ah in ay dad fara badan oo malaayiin gaadhaya ay dileen. Malaayiin bay gaadhayaan oo ay intay waddamadoodii qabsadeen hadda ay leeyihiin annagaa waddamadaas leh. Oo waddamo fara badan oo adduunka ah dadkii asalka u joogay waa la mariyey gebigooduba siday ahaayeen. Waxaa la soo qaatay dad kale oo Afrika inta laga soo qaatay, sida xayawaanka loo soo xidhxidhay ayaa waxaa la geeyey meesha adduunka ugu shishaysa. Markaasaa lagu shaqaystay, kii la doonana la dilay, oo aygaaba ka wanaagsanaa wakhtiyada qaarkood. Qofka madow aygaaba ka wanaagsanaa oo looma ogolayn meelaha qaarkood qof madow iyo ay inuu galo. Sidaasay yihiin ilaa maantana xadaaradoodu tahay. Laakiin xadaaradeennu waxay tahay xadaarad intay doontaba ka wanaagsan, oo xitaa hadduu ku dilo aynaan inagu siday inoo galeen aynaan u gelayn, siday inoo galeen aan loo gelayn, oo uu qofka muslimka had iyo jeer uu noqonayo qofkaas isagu diintiisii iltisaamaya. Ma aha in uu oo waad aragteenoo dee qofka asraha ah ee lasoo qabsaday, dagaal laga soo qabsado, iyagu ama way dilaan ama way u baabi'iyaan, siday doonaan bay ku sameeyaan. Qofka muslimka hadduu soo qabsadana looma ogola inuu dilo. Haddaba waxa uu ahaa Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka aan u aabba yeelin qofkaasi ma reerkaasuu ka tirsan yahay mise reerkaasuu ka tirsan yahay. Qisada cajiibka ah aynu had iyo jeer maqallo oo gabadhii waxday ee ka mid ahayd laandheerta reer Quraysh, Quraysh kuwa ugu sarreeyay ka mid ahayd, naag laandheero ah bay ahaydoo markaasay wax yar bay xadday. Wixii ay xadday ayaa markii ay ku caddaatay ayuu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu gartay in gacanteeda la jaro. Nimankii Quraysh ayaa isu tegey, waxay yidhaahdeen: "Inantan maanta haddii gacantaa la jaro khatar bay noqonaysaa, oo sidaa iyo sidaa, dee ceeb weligeedba daba socota ayay noqonaysaa." Ayaa u tegaya Rasuulkii calayhi salaatu wasalaam. Waxay soo heleen Usaama. Usaama unbaa la hadli karayay, qof kaloo ku dhiiran kara Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma jira bay yidhaahdeen. Waxa ninka qure ku dhiiran karaa waa Usaama ibnu Zayd. Usaama ibnu Zayd wuxuu ahaa xubu Rasuulullahi sala Allahu calayh wasalam, kuu dadka Rasuulku ugu jecel yahay, ibnu xubbi Rasuulillaah oo uu Zayd dhalay. Zayd buu dadka ugu jeclaa. Markuu Zayd dhintayna wuxuu ugu jeclaa inankiisaas ayuu ugu jeclaa Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Inan yar buu ahaayo markay ku yidhaahdeen inaad nagala hadasho Rasuulkaanu rabnaa, muusii eegeeginba uu tegey. Intuu xanaaqay Rasuulkii calayhi salaatu wasalaam ayuu yidhi: "Atashfacu xaddin min xuduud illaah? Ma waxaad u shafeeco qaadaysaa, ad u ergeynaysaa xad xadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mida?" Intuu koray mimbarkii ayuu khudbadeeyo, wuxuu yidhi: "Waxay ahaayeen dadkii idinka horreeyey, hadduu shariifku waxado way iskaga tegi jireen, waxay dhahan waar waa nin weyne aynu u khafiifinno. Hadduu mid kuwa dadka hoose waxadana waxay odhan jireen kan gacantaa la jaro ama xukunka meesha ugu sarraysa lagu xukumo." Dee axkaamtan xitaa wadciga ee waddanka taalla, markuu nin odaya la soo taago, dee waxaa la yidhaha ninkan waa nin odaya, aynu khafiifinno, waa loo khafiifiyaa. Laakiin markuu yahay nin caamat annaasa oo aan cidba lahayn, dee kan wax xukumaya meesha ugu xuma ee ugu sarraysa ayuu uga soo qaadayaa. Waa axkaamta wadciga ah ee ama dee waddankeenna ama waddamo fara badan baa lagu xukuma. Waxa weeyaan xukun aan ku dhisnayn diinta Ilaahay ayaa xukmi wadciga la yidhaah. Xukum kasta oo aan ku dhisnayn xukmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama aan ka soo qaadanayn axkaamta Shariicada islaamka ah waa wadci, waa mid la dhigay oo dad kale ay samaysteen oo aan kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ahayn. Sidaa awgeed wuxuu yidhi, markuu shariifku waxadana sidaasay samayn jireen, qofka dadka caadigaa ka midi markuu waxadana sidaasay samayn jireen, laakiin anigu hadday Faaduma bintu Muxamed waxado laqadactu yadaha, buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Hadday inantayda Faaduma een dadka ugu jecelahay hadday waxado, gacanteedaan jarayaa. Uu meeshii ugu dambaysay buu rasuulku markaa calayhi salaatu wasalaam uu gaadhsiiyey. Rasuulku marnaba umuu ducaynin ummadihii hore, waad ogtihiinoo dee waa la wada halaagay, ama rasuulkoodu ku duceeyo oo Nebi Nuux ummaddiisii markii ugu dambaysay waa kii yidhi ummaddan, waa kii ku duceeyey. Nebi Muuse, ambiyadii oo dhani waa kuwii ku duceeyey, laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam ummaddiisan wuxuu uga dhigay in aanu marnaba ku ducayn. Waa kii isagoo dee aadka u liita oo meel kastaba uu dhiigu da'ayo uu markuu Daa'if tegey, intay kuwani soo diideen buu Daa'if tegey. Kuwii Daa'ifna meel kastaba dhagax bay kaga dhufteen. Waa qiso la wada garanayo, had iyo jeer aynu maqallo. Dee rasuulku calayhi salaatu wasalaam intuu Melik Jibriil u yimi ayuu yidhi: wakaa malagii buuruhu, labadaa buurood ee labada dhinac, al akhshabayn ee Maka dhinaca iyo dhinaca ka xiga, labadaba waan isku dhufanayaa, ma ogoshahay? Uu diiday rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo uu ku diiday. Marka kaasuu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, iyadoo la diiday oo la dhibay oo dhiigu ka da'ayo lahaa ma rabo in aad sidaa samaysaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa dacwaddiisu mid uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku hanuuniyey oo uu ku yidhi: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilihi wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Kaasuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam dacwadiisa. Ilaahay baa amraya: udcu yaa Muxamed, samee sidaa ayuu lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka dacwadiisu taa raxmadda ku dhisan bay ahayd oo uu dadka ugu yeedhayo si wanaagsan oo dhibirsan oo aad iyo aad. Ma aha mid dadka lagu khasbayo, may ahayn mid dadka la odhanayo sidaa iyo sidaa bilqasab ku sameeya. Waxay ahayd diintaas fiican ee uu Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati, xikmad iyo si wanaagsan iyo wax wanaagsan ugu yeedh, waalmawcidati alxasana. Lama odhan waani uun, waalmawcidati alxasana buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Marka sidaasay ahayd aayaddii aynu markii hore sheegnayna, fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kuu jilciyey in aad kuwan diinta aad fahansiiso. Waxay aayadahaasi soo degeen fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum ghaswatu Uxud ayuu Ilaahay soo dejiyey, oo waa Aala Cimraan. Markuu Allah subxaanahu wa tacaala uu ka warramaya qaswatu Uxud iyo axwaashii ay soo martay, ayuu aayaddanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dhexgeliyey. Wuxuu markaa inoo sheegayaa isagoo oo uu rasuulku rubaaciyadiisii la jebiyey oo macidiisii la jebiyey calayhi salaatu wasalaam, oo god lagu riday oo dhibaataysan, oo asxaabtii in fara badan oo ka mida oo raggii ugu wanaagsanaaye uu rasuulku jeclaa calayhi salaatu wasalaam la laayey. Ninkii soo galay reer miyiga ahaa ee masjidka soo galay ee dee dhinac masjidka ka mid uu iskaga kaaji, waxba mu garanay, waa kuwii ku qayliyey. Markaasuu yidhi: ku qabanina, yani kaadida ku qabanina. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam markuu iska dhammaystay kaadidiisii ayuu u sheegay inaan sidaa la samayn, biyana ku shubuu yidhi meeshii. Dee maalintii qalbigiisii ninkii acraabiga ah ee qalbiga adkaa wax wanaagsan baa qalbigiisii galay. Sidaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku ahaa asxaabtiisa iyo dacwadiisa iyo wax kastuu qaadaba dhinaca raxmadda ee wanaagsan buu ka eegi jiray Muxamed calayhi afdal asalaati watasliim.
Gabadha hadda waxaynu maqalnaa in badan iyaga oo dee kuwan yidhaahda codkii dumarka waa ma dumarkii hoos baa loo dhigay, dumarkii islaamku sidaasuu yidhi, dumarkii sidaasaa la yidhi. Bal eega rasuulku calayhi salaatu wasalaam siduu dumarkiisa ula macaamili jiray. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam in badan buu uu dumarkiisa xuquuqdooda uu siin jiray. Dumar badan buu qabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, mid kastaba xaqeeduu siin jiray iyo habeenkeeda. Xitaa markuu tegayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ghaswa ama safar uu u baxayo, wuu u qori tuuri jiray, tii qorigoodu soo baxo ayuu siin jiray. Gabadh Maraykanada oo markii hore gaalad ahayd ayaa islaamtay. Marka waxaa la yidhi, bal ka waran islaamkan aad gashay? Waxay tidhi, wallaahi inii atamana al'aan an asriqa al'aan biaclaa sawtii liusmica kula imra'atin fi Amriika annanii mu'akharan wajadtu diinan yaxfidu lilmar'a karaamatiha. Waxaan doonayaa, bay tidhi, inaan qayliyo oo aan meel kastaba ka qayliyo oon sheego oo gabadh kastoo Maraykana u sheego oo aan yidhaahdo waxaan helay diin u xifdinaysa oo u ilaalinaysa gabadh kasta karaamadeedii iyo diinteedii, waa diina Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, bay tidhi. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu ugu naxariisan jiray. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, faqaala rajulu sa'alahu, yaa rasuul Allah, man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii? Waad ogtihiin hooyada siduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u galay. Qaala ummuk. Qaala uma man? Qaala ummuk. Qaala uma man? Qaala ummuk. Qaala uma man? Qaala abuuk. Afar jeer bay noqotay. Saddex jeer hooyadu siiyey. 75% inaad xuquuqda ay kugu leedahay hooyadu siiso, 25-ka ugu dambeeyana aad aabbahaa siiso. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam hooyo hooyonimadiibuu u qiray, wanaaggeediibuu u qiray, waxii ay u soo fashay ilmahaas ayuu Ilaahay garansiiyey. Markaasuu yidhi uma ummuk, uma ummuk, uma ummuk, saddex jeer. Marka ugu dambaysa, markaad aabbahaa mar u ducayso, hooyadaana saddex jeer u ducee. Markaad aabbahaa mar maqasho, hooyadaana saddex jeer maqal. Markaa sidaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam hooyadii u geli jiray, iyadoo xaaskiisa waa inagii dee soo sheegnay in fara badanna aad ka maqasheen culimmada sida uu ula maxaamili jiray xaasaskiisa, oo xaasaskiisa mid ka midii waa tii ummad dhan intuu la tashaday ummad dhan inqaadisay. Ghaswat Xudaybiya waxaa dhacday markii rasuulka loo diiday calayhi salaatu wasalaam inuu galo Maka, waa kii yidhi xiirta. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa xiiran waayeen, may maqal hadalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam intuu ku celceliyey, isagoo mahmuuma ayuu ku noqday gurigiisii. Markaasuu yidhi xaaskii markaa la socotay Ummu Salama, uu ku yidhi, uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi, wuxuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, yaa Ummu Salama, sidaasaan qoomkaagii kala kulmay. Waxay ku tidhi, adigu intaad baxdo xiiro. Uu baxay, uu xiirtay, giddigood way wada xiirteen markay arkeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo xiiranaya. Marka xaaskiisaa la talisay ee uu la tashaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa ummaddaa dhan uu Ilaahay ku inqaadiyey, isagoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam aan ummaddiisa marnaba sidaa ka arag. Marka sidaas ay dumarku ay islaamka ku ahaayeen, oo in fara badan waxaa jiri jirtay markii islaamka ka horraysay inaan qofta dumara xitaa dhaxalka waxba laga siin jirin. Ilaa beri dhoweyd Yurub sidaasay ahayd. Markay dhinaca kale u wareegeenna waxaa la yidhi xitaa haddaad furto diinta Katoliga, markaad furto xaaskaaga waa inaad kala badhow badh maalkaaga ay qaadato. Maalka aad leedahay oo dhan kala badhow badh bay qaadanaysaa inta aad leedahay. Haddaad waxba haysana dee waxba qaadan mayso, haddaad billions haysatana dee waa u tiri uun badhkeeda. Laakiin islaamku si wanaagsan Oo aad iyo aad u qurux badan ayuu u siiyey gabadha xuquuqdeeda. Wixii ay kugu lahayd sii, meher hadday kugu lahayd sii. Marka wax la dhaxlayo intaasaa lidakari mithlu xaddi luntayayn baa la yidhi, intaasaa la siinayaa. Marka xuquuq aad u wanaagsan oo dumar fara badan oo diinta Islaamka haysta ay maanta leeyihiin muslimiintu nama siiyaan xuquuqdayadii. Xalka inalaga soo galayna waaba meeshaas, meeshay inaga soo galeen waa meeshaa. Innaga Ilaahay subxaana wa tacaala si unbuu inooga badbaadiye. Waa tii mar lasoo bandhigay in la siiyo kuraasta baarlamaanka 30%, 33% ayaa lasoo bandhigay. Baarlamaankii horaa diiday. Xamar waa lasoo dhigo. Hadda markii laba nin la doortaba, ta saddexaad waa inay naag noqotaa. Meel fara badan oo muslimiintu maanta haystaana waa sidaa. Meel kastoo hagaagsanayd oo ay dad muslimiinoo xishoonayaa joogeenna, inta la baabi'iyey ayaa la yidhi dumarkii ka baxa guryihiinna. Yacni Yamanta intaa inoo jirta waddan wanaagsan oo dumarkiisu xushmad leeyihiin oo ay wada munaqabaat ay yihiin bay ahayd oo ay wada xishoonayaan. Dee inta hadda dhibaato lagu riday ayaa la yidhi annagaa idin kaxaynane. Dumarkii oo dhan qaar fara badan inta laga kaxeeyey Yaman, Yurub la geeyey, dee laga tuuray intii yarayd ay haysateen. Iska daa niqaabkee, masarkii yaraana waa laga tuuro. De waxaa la yidhi quruxdiinii baabad qarinaysaana waa sidee? Inan qurux badan baa tahe, quruxdaadii soo saaro, timahaagii wanaagsanaa halkan soo dhigo. Marka hadda waxaad arkaysaa hablo badan oo inta laga tuuray waxoodii meel alla meel ay ku socdaanna aan la garanayn. Haddaba Rasuulku calayhi salaatu wasalaam siduu ku ahaa alyatiim waalfaqiir? Dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka Qur-aankiisa ku yidhi: "Alam najidka yatiiman." Waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xalka ku faama alyatiima falaa taqhar. Aayadana waa ka sidaa ku yidhi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isaga oo taa raacaya wuxuu yidhi: "Ana wakaafilu lyatiimi fi ljannati ka haatayni." Labadaas intuu isbarbar dhigay, "Ana wakaafil alyatiim", waxaan ahay sidaasuu yidhi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Lbukhaari. Wuxuu yidhi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Ana awalu man yaftaxu baaba aljanna, faaraa imra'atan tubaadirunii, ay tusaabiqunii, turiidu an tadkhula maci." Waxaa ahay buu yidhi qofka ugu horreeyey jannada gelaya ee jannada miftaaxeeda haya ee furaya albaabka jannada. Markaasaa waxaan arkay buu yidhi gabadh ila tartamaysa oo doonaysa inay ila gasho jannada. Fa aquulu lahaa: "Man anti?" Waxaan ku yidhi: "Teebaa tahay?" Fataquulu: "Ana imra'atun qacadat calaa aytaamin lii." Waxaan ahaa buu yidhi, xadiiskaasi waa xadiis saxiixa, u fadhiday baan lahaayoo cidna aan u eegin oo soo korisay agoon aan leeyahay. Agoontii uu ninkeedii kaga dhintay ayay korisay ilaa ay ka gaadhay heerkaa uu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay kula tartamayso baabuljanna ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaadhsiiyey. Marka waxa weeyaan fuqaradana waad la socotaan Rasuulku calayhi salaatu wasalaam tawaaducuusu siduu ahaa, sida uu u wanaagsanaa, intaasoo dhan waad la wada socotaan. Marka waxaynu ognahay Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidaa inay raxmaddiisu ahayd, ay raxmaddiisu maca ahli alkitaab ay dhaaftayba wax la fasiri karo, ay dhaaftay mushrikiinta siduu ugu naxariisan jiray aynu soo sheegnay. Haddaba cadaaladiisuna sidee bay ahayd? Cadaalatu Rasuulullahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam sidee bay ahayd? Waa ka aynu soo sheegnay ee aynu nidhi wuxuu yidhi: "Wa umirtu liacdila baynakum." Waxaa lay amray buu yidhi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam in aan idiin cadaalad sameeyo ayaa lay amray buu yidhi Rasuulku sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba." Ina Allaha ya'muru, wuu amrayaa. Aayadda Cumar ibn Cabdilcasiis ilaa intii ka dambaysa o dhan khudbad kasta waa la akhriyi jiray. Waxay ahayd aayad la akhriyo khudbad kasta marka la dhammaystirayo. Cumar ibn Cabdilcasiis baa bilaabay, ilaa hadda dee a'immada qaarkood Ma ilaawaan oo aayaddaa way akhriyaan marka la doonayo inay khudbaddii inay dhammaatay la doonayo in la ogaado. Cadaaladda rasuulku calayhi salaatu wasalaam cadaalad aad iyo aad u xaddhaaftay oo meelo fara badan gaadhay bay ahayd, oo xataa calaa nafsihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida laga soo warinaya Ibnu Mascuud, wuxuu sheegay: kunnaa yowma Badrin kullu halaata, meel bay taagnaayeen, waa yowmu Badr, oo waxay markii lagu soo socday Badr saddex kastaaba awr bay fuushanaayeen. Meel aad u fog bay ahayd, qof kasta oo arkay Badr in badan bay ka fog tahay Madiina. Marka rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam Ibnu Mascuud iyo Cali ayay kolba u kaltamayeen oo kolba midi fuulayay. Markaasay yidhaahdeen rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Adigu keligaa fuushanow." Uu diiday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Intaad fuushaan oo kalun baan ana fuushanaanaya, marna anigaa idiin wadaya, marna idinkaa wadaya." Cadaaladda rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa inagii soo sheegnay sida uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ugu adkaaday gabadhii ahayd Quraysh ee reer Banu Makhzuum ahayd, siduu yidhi: "Anu gacanteeda waan jarayaa." Asxaabtiisa rasuulku calayhi salaatu wasalaam hadday isula yimaadaan uu u cadaalad fali jiray, oo mid kastaaba wuxuu leeyahay ayuu siin jiray, oo uu u cadaalad fali jiray asxaabtiisa, oo in fara badan calayhim ridwaanullaahi ina looga sheekeeyey. Oo waad ogtihiin kii saxaabiga ahaa iyo kii kale ee ahaa yuhuudiga, intuu kan muslimkii xaday diric, diricu kii lagu dagaalami jiray berigii hore ay ahayd, oo de waa waxaan la gashado ee hadda aynu nidhaahno rasaastu ma karto oo kale. Soomaalidu ma haysatay dee loo geliyo kuwa gaaladu waxaan waaweyn ay gashan yihiin markay dagaalamayaan, oo waxaanay rasaastu gelin. Bahashaasoo kale ay ahayd berigaas, oo seeftu markay ku dhacdo aanay qofku waxba yeelay. Diricaas ayuu qof muslimi ka xaday yuhuudi, ma wuxuu ka xaday qof muslima, markaasuu nin yuhuudiya gurigiisii dhigay. Waxaa la yidhi daqiiqiyo waxbaa ku jirayoo daqiiqdii inta lasoo raacay raadkeedii ayaa gurigii yuhuudiga la yimi. Wuxuu yidhi ninkaas, markii la weydiiyey, ninkaasaa ii keenay, ninkiina uu diiday. Markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam la isula yimi, waxaa ku caddaatay ka muslimku inuu xaday. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam isagii buu ku oogay. Sidaas ayaa aayaad fara badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo fii suurati Nisa ah uu ku soo dejiyey, uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam marmarka qaarkood u eg canaanoo kale. Sidaasuu ku ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu ka yuhuudiga ah wixiisa siiyo oo uu xaqiisa mariyo isagoo aan diinteennaba haysan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dadaali jiray asxaabtiisa inuu kula taliyo, oo Nucmaan binu Bashiir wuxuu yidhi: "Aabbahay baa waxi siiyey." Markaasaa xaaskii uu qabay baa tidhi: "Waxaa lagu soo siiyey ilaa aynu rasuulku calayhi salaatu wasalaam aynu marag gelinno, aynu marag ka dhigno, ma samaynayno, ma qaadanayo waxaas." Waa loo tegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Bashiir buu u yeedhay, wuxuu yidhi: "Carruurtaada waxaasoo kale ma siisaa? Kuwa kale intan aad siisay Nucmaan ma siisay?" "Maya," buu yidhi. Markaasuu yidhi: "U cadaalad samee, inta aad siisay oo kale sii." Sidaasay ahayd cadaaladiisu, qadaa'iisu, wixiisoo dhan ay rasuulku calayhi salaatu wasalaam ahayd, isaga oo fulinaya hadalkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ah: "Wa umirtu liacdila baynakum", waxaa lay amray in aan idiin cadaalad sameeyo. Haddaba markaynu raxmaddii iyo cadaaladdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam aynu sidaa uga soo warrannay, waxaynu doonaynaa gebagabadii in aynu ogaanno maxaynu uga sheekaynaynaa Muxamed calayhi afdalu asalaati watasliim. Waa maxay sababtu aynu maanta u muujinayno raxmaddiisa iyo cadaaladdiisa? Awalan, qof kasta oo muslima waxaa waajib ku ah inuu ogaado rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Icraf nabiyak, waa ina aad nebigaaga barataa oo aad barataa wuxuu samayn jiray, raxmaddiisu siday ahayd, siduu u wanaagga badnaa. Waa inaad ogaataa sifaadka fara badan ee laga hadlaya ayaamahan, waa inaad ogaataan sida uu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Hada waaxid. Ta labaad ee inalaga doonayaana waxay tahay in aynu ogaanno Kaga dayanno rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulku isaga laftiisaba intuu Ilaahay ambiyo fara badan Suurat Alancaam uu kaga soo sheekeeyey, waa aayadda ugu badan ee ambiyada ugu badan lagu sheego, ayuu yidhi: "Fabihudaahum iqtadih", kuwaa ku dayo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yidhi. Innagana waa fabihudaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, sidaa uu Ilaahay inagu yidhi aayaddii aynu markii hore soo sheegnay: "Walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana", waxaa idinku sugnaatay ku dayasho wanaagsan ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam idinku sugnaatay. Waa ta ugu dambayse in aynu caalamka u sheegno sida ay diinteennu tahay, cadaalad ahaan siday tahay. Waa maanta dad fara badan oo muslimiini waxay ictiraafsan yihiin oo ay leeyihiin in ay gaaladu ay ka cadaalad badan tahay muslimiinta. Sidaasay qaar fara badan ictiqaadsan yihiin oo isleeyihiin maxkamad Maraykana ama maxkamad Ingiriiska ku taalla ama maxkamad Sweden ku taalla haddii lagu soo taago maanta sidaasay ahaan lahayd ayay u haystaan. Soo ma ogidin maanta in ay aad u sii badatay in carruurtii laga wada xado dadkii muslimiinta ee Sweden joogay? Meel ay u soo cararaan bay maanta la'yihiin. Dadkii Sweden u wada cararayay carruurtoodii waa maalin kasta, waa qaar social la yidhaahdo, maalin kastaba carruurtoodii iskuullada ka guranaysa oo leh laydinma cadaalad sameeyo, laydinma naxariisto. Sidaasay u soo odhanayaan oo guriga laydinkuma naxariisto. Xitaa qaar yararoo Soomaaliya maalin dhoweyd inan iyo inan baa ka hadlayay oo yidhi intay been noo sheegeen bayna qaateen, meel ayna geeyeenna garan mayno. Marka meelihii loo yaacayay ee lalahaa way naxariis badan yihiin, dee carruurtii bay xadeenba. Iskuulladii gurigii uguma imanayaan, iskuulladii intay ugu tageen bay ka qaadanayaan. Iskuulkii baa laga sii qaadanayaa oo la odhanayaa carruurtan looma cadaalad sameeyo, waa la abuse gareeyaa, si xun baa loo galaa, raxmad ma laha dadkan muslimiintii, annagaa idiin naxariisanayna kaalaya, oo markaa meel xun la geynayaa. Sidaa awgeed waxaynu rabnaa qofka muslimkii inuu ogaado waxan uu aaminsan yahay inay wax kastaba ka wanaagsan yihiin. Sweden uu tagaa iyo meel kaluu tagaa inaanay waxba u soo wadin. Waad aragteenoo de xitaa innaga dad fara badanoo innaga inaga mid ahba waxay ictiqaadsan yihiin dadka wax bixiya ee raxmadda u leh dadka muslimiintii. Dee qof baa la odhanaya, abaartan jirta ayaa la odhanaya, maxaad codsanaysaa? Waxaanu ka codsanaynaa deeqbixiyayaasha. Har Ilaahay wax ka codso, Ilaahay baa ku siinaye. Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Udcuunii astajib lakum." Deeqbixiyaashaanu wax ka codsanaynaa bay ku leeyihiinoo kuwaasay u haystaan inay deeqbixiyaal yihiin oo raxmad leeyihiin oo cadaalad leeyihiin oo wax u keenayaan. War Ilaahay baa wax bixiya, Ilaahay aynu barino. Istisqaa baa jiri jiray, roobdoon baa jiri jirtay, dadku sidaasay ahaan jireen. Haddaynu sidaas samaynana, Allah yubaarik fiik. Waxay noqonaysaa in aynu noqonno dad wanaagsan oo meel wanaagsan. Markaynu Ilaahay oo qura ku xidhnaano oo aynaan deeqbixiyayaal ku xidhnayn, Ilaahay meel wanaagsan buu inoo geynayaa. Markaynu cadaalad samayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax wanaagsan buu ina siinayaa. Markaynu isu naxariisanno, irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa, markaynu isu naxariisanno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu inoo naxariisanayaa. Aquulu qawlii hada واستغفر الله لي ولكم, waa ka cudur daaranay hadday aan idinku dheereeyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliya wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadda idinka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.